Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan ogolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaasoo kale ah ay dib ugu noqon.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, ee dalka Jabuuti maxaa ka socdo? Tan iyo intuu Fu'aad Yuusuf Cali muuqaalkiisa kasoo gudbiyey xabsiga uu ku jiro dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan xabsi meel masquul ah, kadib waxaa bilaabday kacdoon shacab ayaa bilaabday dalka Jabuuti guud ahaan, banaanbaxyo ayaa ka socdo. Waa waxa aada iyo aada lagu farxo dadku inay u istaagaan aayahooda, inay u istaagaan mustaqbalkooda, inay u istaagaan walaalahooda cadaalad darro lagu haysto, inay u istaagaan waa wax lagama maarmaan ah. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Jabuuti geesinimada ay muujiyeen, wadaninimada ay muujiyeen, damqashada ay ka damqadeen dhibaatooyinka haysto ama cadaalad darro haysato Fu'aad iyo walaalaha lamidka ah oo cadaalad darro lagu haysto ama xabsi ha ku jiraan. Balse walaalayaal, waxa aan la yaabay oo nasiib darro ah, ummadda dhibaatooyin intaas la eg haystaan, ummadda cadaalad darrada intaas la eg ku habsatay, mas-uuliyiintooda bal waxay ku hadlayaan ayaad maqli doontiin. Muuqaalkan aada u jeediin waa wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo markaasi eed dusha ka saaray ama ku eedeeyey dadweynaha isku soo baxay ama mudahaaraadka nabadgelyada ahaa, ku tilmaamay mudahaaraad rabshado wato, mudahaaraad hanti lagu burburiyo, mudahaaraad hanti shacab lagu bililiqaysto, mudahaaraad aan sharciyeysneyn ayuu ku tilmaamay. Haddaba su-aashu, yaa sharci laga qaataa? Yaa fasax la weydiistaa? Ma madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inta loo tago ayaa lagu odhanayaa, "Madaxweyne, maanta banaanbax ayaan sameyneynaa, raalli ma ka tahay?" Madaxweyne 20 sano dalkaasi haystay oo 20-kaasi sano dhaqdhaqaaq shacab aysan jirin, cid neefsan karta aysan jirin, ma kula tahay inuu ku oran doono, "Haye, waayahay, baxa, banaanbax sameeya, meelaa rabtiin aada"? Taasi inay macquul ahayn qof walba wuu la socdaa, qof walba wuu ogyahay.
Shacabweynaha reer Jabuuti waa dad aqli leh, waa dad geesiyaal ah, waa dad wadaniyiin ah. Inta aad raaligelin ka bixin lahaydeen dhibaatooyinka haysto shacabkaasi, dhibaatooyinka dadkaasi ama dalkaasi uu ku jiray muddo dheer, inta raaligelin aad ka bixin lahaydeen oo aad xal u keeni lahaydeen sababta loo bannaan baxayo, oo aad ka hadli lahaydeen Fu'aad Yuusuf Cali dhibaatooyinku kasoo cabanaya masquusha dhexdeeda, eedda dusha ka saaraysin dadka cadaaladoonka ah, dadka nabadoonka ah, shacabka u istaagay cadaaladda ayay markaasi waxay ku tilmaameen inay yihiin shacab rabshado wato, shacab dhibaatooyinka ka wado dalka. Waa inay imaadaan, ay sharci qaataan. Banaanbaxyadaas ma ahan banaanbaxyo sharciyeysan. Arrimo noocaasi qof weyn inuu ku hadlo ma ahan. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti sharaftiisa ayuu ku dheelay. Ma ahan inuu shaashadda soo fariisto hadalkaasi uu ku hadlo. Runtii sharaftiisa bes kuma uusan dheelin, sharafta dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta Jabuuti laga yaabaa qaarkood kuwo wanaagsan inay ku jiraan, laga yaabaa siyaasiyiinta dalka Jabuuti waxaan aaminsanahay inay ku jiraan kuwo wanaagsan. Kuwaasi wanaagsan ayuu sumcaddooda dhulka la galay. Insha Allahu tacaala adinkan insha Allah aragtidiina ka dhiibta, walaalayaal. Codkiisa ayaan idiin soo daan doonaa, qof walba aragtidiisa ha ka dhiibto. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Kusoo dhowaada wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, wuxuu ka yiri banaanbaxyo ka socdo dalka Jabuuti. Daawasho wacan.
Saaka waxaa halkan isoo fadhiisiiyey anigoo wasiirka arrimaha gudaha arrimihii ka dhacay shalay galinkii dambe iyo xalay magaalada. Waxaa dhacday mudaharaadyo fool xun oo dhibaatooyin badan geystay. Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, marka mudaharaad la samaynayo, mudaharaadku dariiqyo loo maruu leeyahay. Rukhsad baa la weydiistaa, dariiqaa baan marayaabaa laydhaa, halkaa baan gaadhayaabaa laydhaa. Markaa intaa uu mudaharaadku sii marayana, marka rukhsadda la siinayo waxaa la ilaaliyaa sidii uu mudaharaadkaas dariiqa uga bixin uu dadkii iyo duunyadii agagaarka u saameyn baa la eegaa. Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan oggolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaas oo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way ku filantahay. Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga. Amnigaas inuu qofna ku xadgudbo ma oggolaanayno, ha la ogaado. Taasi waa dhegay far. Dadkan mudaharaadka hor socda amba ciyaalka yar ama dumarkan lasoo ururinayana waxaan leeyahay, halkan nagu wado horta bal isweydiiye, maxaan ku socdaa, maxaa dariiqani wada? Wax kasta wuu dhici karaa, laakiin wax kasta nidaam buu leeyahay. Dowladnimadu nidaam bay leedahay. Nidaamka dawliga waa in la tixgeliyo weeyaan. Waddanku sharci buu leeyahay. Sharcigaa cid ka sarraysa ma jirto. Qaraabo ha noqoto, saaxiib ha noqoto, oday ha noqoto, islaan ha noqoto, inan yar ha noqoto, nin kasta oo sharciga ku xadgudbana waa la soo qaban doonaa oo sharci baa lala tiigsan doonaa. Markaa dadku ha ogaadaan, meeshani waa waddan sharci leh oo nidaam leh. Nidaamka ninka ku xadgudbana isagaa yaqaanada in la daynaysa ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.